Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdiqaadir Jakaarta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qarax khasaare geysta oo ismidaamin ahaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliska booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntlandna waxa ay soo saareen amaro culus oo ku socda ganacsatada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta markaasi lagu dhawaaqay, islamarkaana ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Somalilandna maanta waxa ay gebi ahaanba shaacisay in markaasi ay xirayso xaduudaha deegaanadaasi, iyadoona markaasi sidoo kale ay soo saartay amaro ku saabsan sidii looga hortegi karo cudurka coronavirus. Sidoo kale guddoomiyihii deegaanka lidaa Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta la sheegay in qarax miino lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaadna naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, sida barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag, daawadi, haddii aan ku bilaabo, qarax ismidaamin ah ayaa maanta wax uu ka dhacay agaar iskooska Sayidka magaalada caasimada ee Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ahaa ruux iska soo markaasi buuxiyey waxyaabaha qarxa inuu isku qarxiyey maqaayad dad badan ay ku sugnaayeen oo ku taalla agaarka baar Bulsha u dhow iskooska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Xilliga maqaayada oo qofka isqarxinayay oo galayay islamarkaa isku qarxinayay ayaa la sheegay in markaas dad badan halkaas ay ku sugnaayeen oo u badan askar, waxaana qaraxaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Dad halkaas tegay ayaa Risaalo waxa ay u sheegeen in qaraxa dadka waxyeelada ay kasoo gaartay ay isugu jiraan askar iyo sidoo kaleeto dad shacab ah. Waxaana wararka qaar la helayo ay sheegayaan in qaraxaas ismidaamintaha ay ku geeriyootay haweeneyda laheyd maqaaxida oo inta badan dadka ay cunteeyaan. Sidoo kale waxaa maqaaxida ku taala goobo dadka ay markaasi ay fadhiistaan si ay wada sheekaystaan. Inkastoo aan si rasmi ah loogeyn sababaha xilligan keenay in si toosa maqaayadaas qaraxa markaas midaaminta ah loogu weeraro, iyadoona aysan jirin ilaa ay hadda war ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya. Isgooska Sayidka ayaa waxaa ku taala bar control ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ilaaliya madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waana halka inta badan mararka qaarkood ay hore uga dhaceen qaraxyo qaarkood khasaaro badan u geystay dad shacab ah, sidoo kalena ay waxyeelo kasoo gaartay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana gobolka Bari haddii aan aado, daawade, taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay soo saareen amaro culus oo ku socda ganacsatada magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa maanta wax uu booqasho indha-indheen iyo wacyigelinaha ku tegay qeybaha kala duwan ee suuqa magaalada Boosaaso, halkaas oo ganacsiyo kala duwan ay ka socdeen. Taliyaha ayaa waxa uu xog waraysi la yeeshay qaar kamid ah ganacsatada, waxa uuna sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in ay qiimaha markaasi maciishada kala duwan ay suuqaas ku iibinaya aysan kor u qaadin, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya dadaalka ama ka hortagga loogu jiro cudurka la yidhaahdo coronavirus ee markaasi dhibaato badan ku hayo qaar kamid a wadamada caalamka. Waxaana taliyaha uu ku amray in ganacsatada marnaba aan laga ogolaanaynin inay sare u qaadaan qiimaha ganacsiga kala duwan. Waxa uuna sheegay cid allaale ciddii markaasi ka dhaga adeegta amarka kasoo baxay taliska booliiska gobolka Bari ee ku socda ganacsada magaalada Boosaaso ee tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu taliyaha kala hadlay xaaladda guud ee magaalada Boosaaso oo marar qaarkood falan amni darre ka dhacaan. Waxa uuna ku ammaanay shacabka ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan ganacsatada, sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska ee howlgallada kala duwan ka wada gudaha magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee guddoonka baarlamaanka ayaa maanta lagu dhawaaqay, iyo guddigaas oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa soo magacaabay.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana guddigan 15-ka ah laga soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulankii ugu horreeyay oo ay maanta yeesheen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka labaad ee dhowaan lasoo xulay ayaa waxa ay ku ansixiyeen lana horkeenay 15-ka xubnood ee guddiga. Guddiga ayaa looga baahan yahay inay markaasi soo diyaariyaan ama qabanqaabiyaan qaabka u dhaceyso doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona markaasi sidoo kale laga filayo ama laga sugayo guddigaas inay iclaamiyaan waqtiga rasmiga ee la qabanayo guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana magaalada Baydhabo laga dareemayaa qabanqaabada ku aadan doorashada guddoonka, iyadoona warar qaarkood ay sheegayaan in markaasi musharaxa keliya uga cad uu yahay markaas safiirkii Midowga Yurub ee Soomaaliya ee dhowaan sidoo kale ka mid noqday baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo lagu magacaabo Cali Siciid Fiqi. Somaliland haddii aadana, waxa ay sheegtay in geb ahaanba ay xirayso xaduudaheeda. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga qaran ee ka hortaga cudurka la yidhaaha corona virus oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday ama uu soo saaray amar ku saabsan sida keliya ee laga hortegi karo cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in markaasi dhammaan Somaliland ay xirayso xaduudaheeda, islamarkaana aysan kasoo gelin wax dad ah. Waxa uu sheegay keliya la ogol yahay badeecadaha iyo daawooyin keliya inay xaduudaha kasoo gudbaan, xaduudaha ay markaasi la leeyihiin dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Somaliland oo isku aragta in markaasi Soomaaliya inteeda kale ka go'day, islamarkaana ay tahay dowlad gaar ah, ayaa wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in markaasi sidoo kaleeto dadka kasoo degaya garoomada diyaaradaha deegaanada Somaliland meel kasta ee doonaha ka yimaadeen muddo 14 maalin ah la karantiili doono si looga digtoonaado cudurka dhibaatada badan qaar kamid a dalalka caalamka ku haya ee la yiraahdo corona virus. Inkastoo ay xusid mudan tahay in deegaanada Somaliland in aan weli laga helin kiis cusub oo ku saabsan cudurka coronaha. Ugu dambeyntiina, qarax miino ayaa maanta waxaa lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha ayaa la sheegay in qarax miino uu qabsaday oo nooca dhulka lagu aasaha gaari uu saarnaa xilli uu marayay duleedka deegaankaasi. Waxaana wararka la sheegayaa in gudoomiyaha uu kusoo wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hayeesee qaraxi miino ee gaarigiisii qabsaday ay ku geeriyoodeen isaga iyo askar markaasi kamid ah ilaaladiisa. Gudoomiyaha oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Deeriye ayaa 9kii sano ee lasoo dhaafay ahaa gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halka qarax uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ah dowlad goboleedka Jubbaland oo iskugu jira booliis iyo military, kuwaas oo howlgallo kala duwan ka sameeyey. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Jubbaland aysan ka hadlin qaraxaas miino lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose Cabdulaahi Deriye. Saaxiibayaal, barnaamijkii dhacdooyinka idaacadda Risaale magaalada Muqdisho aad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barteena Facebook-a waa naga intaa. Dhanka kaamira waxaa inoo joogay Fu-aad MMC. Dhammaantiin waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.